Ku jirtaa bilaaja hoosteede boondheera ay ku jirtaa bilaaja hoosteede boondheera ah maeno. Markaas anigana waa fikiri, qofka markuu jaceyl hayo wax kasta waa sameeyaa, mogtahay. Ka dhacay jaceyl daraadiise geed nyaanya aan ka dhacay jaceyl daraadiise geed nyaanya ah.
Maxaa ka weynaya waqtigiina?
Annaga beesada waxaa ka weynaya jaceylka.
Wow, amazing. Gabdhaha had muuqaalkan daawan doona maxaa baaq u diray?
Jaceylka hadda jiro waxaa ma arkayba jaceyl leb laisku uurayaa be.
Oo cad.
Oo cad mijaasha oo ku jecel dhab baa gabartii oo buk ahele bal arkay. Sharaxa yeeraayo shambalkaan dhacaayo iyo yashoogaan shangamaas arooskooda sharaf loo dhigaaye lalalalala sharaf loo dhigaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ka wareysan doono mid ka mid ah majaajiliistayaasha ugu caansan magaalada tani ee Muqdisho, istuudiyaha dhexe ee Som Screen. Maanta waxaa martii ugu ah mid ka mid ah majaajiliistayaasha ugu caansan geegeena Soomaaliya. Magaciisa oo dhammaystiranna waa ama asaa iska kiin sheegi doono. Kusoo dhawow Som Screen, magacaaga?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Sheegow Shumis Madiide. Barasho wanaagsan. Screen waa fiicantihiin all macal shaqaalaha waan ii salaamaa. Salaanka bacdi, maxaad ii haysaa walaalkey?
Sheegow, ma ahan markii ugu horeysay ee xarunta ama warbaahinta Som Screen lagaa wareysto. Waxaan rajeynaa inaad dhowr mar halkaa imaaday. Marka barnaamijkeenu aan gudaha usii horgalno, waxaa tahay qof famous ah oo caan ah. Waxaa soo joogtay waaye badan oo waxaa tahay waaye joog Soomaaliyeed.
Sax.
Wax walba oo hadda marxalad walba oo xaalad walba dalkan ku jirto aa fahmi kartid.
Sax.
Caannimada hadda waqtigan taagan ee baraha bulshada ay dadka inta badan isticmaalaan iyo caannimada waqtigiidii hore, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi wax u dhexeeya male, hal le waaye. Xilligii Siyaad Barina caan waa ahay. Macnaha qofka hadduu cayaartooy yahay oo heesaayan oo siyahay koomikiista siyahay, caannimada maka dhamaahay, waa kusii dheganaaha lemo. Marka haddaaba sii zaa'idsanaya, macnaha caankii hore waa sii laba kacleeyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantana waxaan ahay qaranka koomikiistaha Soomaaliya.
Marka sheego, markaa su-aasha inaa fahamta rajeynaa. Marka caan dadka Siyaad Barre joogay ka hortiisa caannimada si u fududeed ama sidii lagu noqon kari iyo dadka hadda joogo oo dhalinyarta Soomaaliyeed oo baraha bulshada isticmaala, maxay ku kala duwan yihiin?
Tan hadda oo maasha Allah, maasha Allah, tan hadda Taana markii laga soo tago, baraha bulshada waxa waa mogtahay wax kastaa la keenay hadda.
Tiina markii laga soo tago.
Waxaana la iska dhedhex galaa, waa la iska helaa moo. Macnaha maanta baraha bulshada markii la dhaho, maanta zaa'id ee caanimadeeda.
Maanta zaaid eh. Okay, caannimada waagaas jirtay iyo midda hadda jirto oo aa arkoosid, maxay farqiga u dhexeeyaan? Dadkii hore waxay caan ku noqon jireen yani asluubta, nidaamka, tusaale ahaan markaa kasoo qaado, yani ayakoo asturan ay caannimada soo geli jireen ama ayakoo sharaf magac leh, halka kuwa maanta ayakoo qaawan ama ayakoo si ay inta badan ay caan ku noqdaan. Mid ujeeda rasmi ah, ujeeda intaas waa ujeeda.
Maasha Allah. Horta waxa waaye dadkeeni hore asturna waa lahaayeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, edebna waa lahaayeen. Asturkooda iyo edebkooda ay caan ku noqdeen. Maanta waxaad arkaysaa baraha bulshada waxaa lasoo dhex dhigaa qof islaan dharaanteeda ah. Waxaas ma qabin anaga.
Waa gartay.
Dadna hadda maanta wixii anaga shalay oo kashiixeyni aa dadna maanta ku faanooyin. Macnaha laba weji waaye. Caankii hore sharaf iyo wanaag uu ahaaye, caankan hadda waa liima dhanaan aa ku miiran. Waxa waaye caan dirita ah ma aha. Waxaad arkaysaa baraha bulshada qof dharaan issoo dhigaayo, halahaasoo dhan wax lay jirinoosaa lagu dhahay, leegta iyo suulka iyo leeg, waxaas maxaa weligeena ma arka anaga.
Okay, sheego, goorma is ogaatinaa qof caan ayaa tahay?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Mar kasta waa is ogaay, mar kasto waa is ogaay, sababtoo anaaba ku dadaali jiray saa caan ku noqday moo. Anaa ku dadaali jiray. Waxaan ku dhahay fiiri xilligii Siyaad Barre, fiiri caannimadeeda waxaan ku helay cayaartooy, sports ahayn, fanka. Okay, kasoo tag. Haddana burburkii markaa oo dhacay kabacdi oo laisku imaaday, haddana waa sii laba kacleeyey caannimadeeda si oo hor oo u kacdo. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Maanta isbashanshaan joogaa, cid oo maanta caannimo ugu baahnahay male.
Aniga iyo maskaxdeeda aan caanimadeeda ku helay.
Okay, Sheegow, waxaa ku weydiin dadka inta badan baraha bulshada maalmihii dambe waxaa la isla dhaafayay erayo ama warbixin aa hadda kor aa bixiso oo ah in jeceyl dartiis ama mucjiso ama wax layaab leh oo aad kula kulantay.
Sax.
Marka waxaa sheegtay inaad dharkaagii ama waxbarashadaadii aa u dhaaftay jeceyl dartiis. Bal sheekadaas oo wax yar manoo bilaabi kartaa?
Horta waxa waaye, waxbarashada anaga lacag la'aanay noo ahayd.
Sax.
Alxamdulilahi rabbi caalamiin, waxbarashada waa noo fiicneed. Macnaha markaan ku dhahay an dharkeyga waa gaday, waxaan ku gaday sabab. Sababta iweedi marka.
Sabab?
Sababta aan ku gadaya waxay tahay, marka aan iskoolka imaado oo aabbahay bishkileeti uu igu keeni jiray, markaan imaado dhalinyarta mid ka mid ah ay ugaasi jireen kan maalin kasta oo bishkileeti lagu keenayo oo anagana lugta ku imaaheen, war ad waa lii tumi jiray.
Si fiican.
Marka anigana waxaan iska ahay nin oo iska yaroo iska cabsahayo. Markaan dadka arko meel lama markay joogaan saddex maka dhigi karin, waa iska cabsi jiri. Macnaha nin oo iska cabsahayo oo iska shiixayaan ahaa jira markaste. Marka dadkiina qofka shiixaya cabsahay waa ku kor tumi jireen. Aloor waa fikirey, waxaan dhahay iskoolkan oo maalin kasta imaanaysid oo ninkan oo jidka le ku joogsaayo oo ku qashaadayo, war iskoolka dhan sababtiisa un dhaafay ma.
Alaa ardayda dartood.
Allah, ardaydaas dartooda aan u dhaafay. Waxaa iga keenay marka dharka anaan gato, buuggii, shaatigii, sarwaalkii anaan gato, waxaa iga keenay ninkaas aawgiisa. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxbarasho waa haystaa, maasha Allah aan ahay, wax iga maqan ma laha.
Okay, Sheegow, jeceylka ka waran iyo maxaa ka aaminsan tahay jeceylka hadda jira iyo kuwii hore jiri jiray?
Horta lama firqo waayo.
Sax.
Jacaylka hadda jiro amba mid kale?
Sax. Kan hadda jiro.
Jacaylka hadda jiro waxaa ma arkayba jacayl leb laisku uurayaa be.
Oo cad.
Oo cad mijaasha oo ku jeclaa dhab baa gabartii oo buk ahele bal arkay.
Waagaas ma jirin waxaas?
Waaga no, waagaas waxaa jiray gabarta markay ku jeceshahay adigna jeceshahay, saa hadda u kala fadhino aan u kala fadhiisi jirna.
Waa gartay.
Markaan wada hadalno oo hadalkeena dhammaysano, markaan soo wadaayo haddana oo xaafadda aan keenayo, guriga markay gashay albaabka abaay soo xiraya, ciao, macasalaama, bye bye aan dhaha jirnay. Hadda waxaa la keenay guriga iska dhaaf, luuqa la fadhiyo aa lisku dhegdhegaa, lisku dhegdhegaa, lisku dhegdhegaa. Kaas jeceyl ma aha.
Okay, waa gartay Sheego. Marka farqigaas u dhexeeya.
Farq weyna u dhexeeya. Jeceylba haddii adiga oo junuulkaa dhigeenin, wixii ada meel dhigtay ood waa heesid, adigoo ujeedid kanaa qaadi meelaad dhigtay, jeceylkaad soo xasuusat waa hilmaantay. Jeceyl badi saas ku yeelaynin.
Kaas jecel maaha. Maxaa la dhihi karaa?
Jaceylkaas oo hadda, jaceylka hadda jiro mo, jaceylka hadda jiro jeceyl beesle la dhihi karaa, wax kaloo dhihi karo male.
Naagina lacag rabaan.
Ya.
Naagina.
Ha, hadda waxaa lagu dhahaa nin bees raba ii raaci. Anaga waqtigeena beesa iyo waxyaalahaas dhan ma jirin.
Beesad maxaa ka weynaya waqtigiina?
Anaga beesada waxaa ka weynaya jaceylka.
Wow, amazing. Gabdhaha had muuqaalkan daawan doona maxaa baaq u diray?
Gabdhaha muuqaalkan daawo doonaan waxaan dhahaa, dabaal anaqanina, jaceyl daraaddiisa ha isku dhiibina. Jaceyl waxaa la rabaa, war jaceyl ma aragta adiga hunguri la'aan maku dhigi?
Kow.
Dhar la'aan maku dhigi?
Labo.
Qabeys la'aan maku dhigi?
Saddex.
War timaha raam ma naqdeen?
Jecel dartiis.
Jaceyl la joogaa.
Wow, amazing.
Hadda waxaa maqlaa jaceela haaya, heblaaya jeclahay, mobilkaa la qabanaa, tuk tuk tuk, heblaaya haa ku jeclahay, adina jeceshahay, cawadaa isku imaano. Maskiinta iyada dhanbo waxaa laga dhigaa Amoraato.
Raato.
Ninkiina wax ma u haayo. Maanta qofka markuu wax haayo jaceyl waa gali karaa.
Okay, waxaa bedeshay hees ah oo jecel ku saabsan oo hore fanaaniin u qaadeen oo ah buruskii yaraa halee keena bees.
Beesaan tumaa.
Waxaa ku bedeshay iyadoo jecel ah oo isla laxankii ah. Bal hamar noo luqee, bal ama dhegeysanay.
Macnaha laxankaas waa jeclaaday.
Sax.
Waxaan ku jeclaaday waxa waaye laxan fiican waaye.
Waa gartay.
Macnaha dadkii hore heesta waxay ku soo saarteen ku jirtaa bilaaja hoosteede boondheera ay ku jirtaa bilaaja hoosteede boondheera ah ma eeno. Markaas anigana waa fikiri, qofka markuu jaceyl hayo wax kasta waa sameeyaa, mogtahay. Ka dhacay jaceyl daraadiise geed nyaanya aan ka dhacay jaceyl daraadiise geed nyaanya ah. Dadka hadda waxay dhahaan geed nyaanyo maxaa geed weyn miyaa, ma laga dhaci karaa? Geed yaanyo waa laga dhacaa, geed yaanyo.
Wax kalaa ka dhacdaa jiro wiil ay ogeyn dadka.
Oo dadku ma oga hoomeyaan ka dhacay.
Jecel dartiis.
Daraadiis.
Heesta ma ku dartee?
Ka dhacay jaceyl daraadiisa hoomey anaa ka dhacay jaceyl daraadiise hoomey anaa daybo jaceyl daraadiise hoomey. Marka hoomeyda aan ka dhacayane, macnaha albaabkaan fuule, albaabkiisaan u haasti Ashin jeclaay aa macnaha iyadoo socoto aan arkay, saantii u fiirnay, gacanta ka fogta, dhulka boora iga baxay, boor.
Jecel dartiis le.
Jeceyl daraadiis waxaan arkaa islaantiyo soo ordayso oo isjeceleen.
Waa moor camal.
Waa igu soo ordaan, waa jabi. Ah, ah. Markaasaan boorka iska soo tirtiri, abaay ma jabinaan dhahay, waa ku roonahay, alxamdulilah, ad caafimaadkaa ka waran abo waa Jug dhan ma baana jaceylkee badii horka ku hor imaade, wixii ku dhac waa hilmaame.
Jugta dhan hilmaamtay. Jecel weyn.
Laakiin jaceylka hadda jiro inkaas soo rataa muu cunay.
Waxaa joognaa qaybihii ugu dambeeyey, Sheego. Waxaa rabnaa barnaamijkaa soo gabagabeyno.
Hadduu Ilaahay
Inta ugu muhiimsan waa ka hadalnay. Waxaa kusoo gabagabeyn doonaa dhammaan waxaa jira dadyo fara badan ee daawan doona muuqaalkan, kuwaasoo hadda waqti xaadirkan waqtigii isbedelay. Hadda waxaa lagu jiraa 2025-kii oo weliba khariib ah ama dhammaan rabto.
Gobol yaraa ka dhiman.
Marka maxaa baaq iyo fariin u diraysaa gabdhahaas iyo wiilashaas doonaya inay nolol dhistaan, mustaqbal samaystaan?
Mustaqbal waxay ku samaysan karaan horta xaaraanta la dhaafo. Adduunka waxa ugu xun horta xaaraanta waay.
Kow.
Xaaraanta maxaa keenaa? Beenta waay. Macnaha xaaraanta been badan, maskiintaas beena loo sheegaa, waxaa loo sheegaa. Haddii isku daysa oo isku quurtani talama ahaayo, waxaas ahaayo male. Hooy canjeer isiya istaagaya, maskiintiina jaceyl isku abuuri. Looma baahna saas. Qoftaan maadaama ku jeceshahay oo adigana jeceshahay, jaceylkeeda muuji.
Waxaa jira dhalinyaro inta badan awoodin inay wax kharashaad fara badan ay bixiyaan, balse awoodo inay jeceyl fara badan ay bixiyaan. Maxaa uu baaqaya fariin?
Hadday awoodin, jimbaartiis dhab ha dhaho, gabdhaha islaameed been yasu sheegin, ha fadhiisto, gogashiis ha fidsado. Macnaha waxba ma hayo moo.
Jeceyl uu hayaa laakiin.
Jaceyl hadduu haayo ha shaqaysto. Ninka ragga horta jaceyl wuxuu galaa markuu asiga shaqadiisa is ogaado, farsamadiisa, adduunyadiisa, wixiis dhan. Macnaha beri naftaas oo adiga soo xerigeli rabtid saad ku badbaadsatid aa la rabaa moo. Anigii shaqa ma kasaay, wax aan aqaano ma leh, war hataa macnaha baabuur ma dhaqi kari.
Kow. Si fiican.
Gabaraan jeclaaday.
Laakiin jecelkaa taqaanaa.
Jacaylkii haddii kasaayo, waxaa la rabaa anoo macnaha mustakafi ahay.
Isku filan.
Oo isku filan, farsamo kasaayo, wax kasta aan kasaayo, wixii iga hor imaado oon gali karo. Macnaha qoftaas aniga aan jeclahay beri haddii caleen, maxaa la dhahay, cilaan haddii i weydiso, aniga dhaalahay, ho abaayo, soo gado jaceylkeygiyo, waxba dad ha weydini, macnaha muraalkaa u dhismaa.
Okay, Sheego, waa soo xireynaa muuqaalka.
Haye.
Waxaan joognaa qaybtii ugu dambeeyey.
Ultimada.
Waxaa tahay abwaan inta badan geyga Soomaalida la yaqaano. Maanta ma tihid bucbucle ama qof lagu soo ordi karo.
Maasha Allah.
Waxaa rabnaa barnaamijka inaan soo xirto hal hees ama hal barnaamij ama hal wax oo adiga kugu saabsan, oo hees ahaan ha noqoto ama gabay ha noqdo, oo noo qaado barnaamijka waa kusoo xirnaa doonayna.
Okay, macnaha hal oo hees waxaa jiro oo aniga oo Shangamaas u sameeyey.
Beesha.
Baraawo waaye.
Baraawe.
Ah, halkaas hees hal beed aan kaa tusaa, inta kale waa ii qarsan yahay macnaha.
Waa dhamaad, ku dhufo.
Ma kaste waa ifasaxday mo.
Ku dhufo.
Maasha Allah. Heestaas waxa waaye, waxay ka saabsan tahay Shangamaas, waxaana la dhahaa: sharaxa yeeraayo, shambalkaan dhacaayo iyo shoogaan Shangamaas arooskooda sharaf loo dhigaaye, lalalalala, sharaf loo dhigaa. Macnaha gobolkaas inaad oo ii ogaatiinaan rabaa, inta kalena jaabkay ugu jirtaa, ma dhamaystiraaye.
Okay, lahjad Baraawna ku fiican tahay.
Ay.
Ku dhufo kartaa.
Mimi ntuamini kasani jawabuza jaeli na kula chintu dimitu taku nyingine.
Aada umahadsantahay, Sheego.
Maasha Allah.
Kaasna wuxuu ahaa abwaane alfanaan Maxamed Sheego. Tan iyo kulanti wacan oo wanaagsan, sidaa iyo nabadgelyo.